Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan labada cisho noo socday, xogayaasha iyo agaasimayaasha degmooyinka dalka oo dhan oo maanta halkan iskugu yimid, oo runtii martina noo ahaa haddaan nahay caasimadda magaalada Hargeysa. Xog isweydaarsigaas iyo wadatashigaas degmooyinka ka dhexeeyey, degmo waliba wixii ay soo bandhigtay waxaan jecelahay in la weeleeyey oo aynu kala faa'iidnay khibradda maamul iyo maaliyadeed ee runtii maanta halkaan aynu isku weydaarsanay. Dee anana waana arkayseynoo haddaanu nahay magaalada Hargeysa maamulkeedii waxaanu soo bandhignay oo idin tusnay qorshihii caddaa ee halkan aanu kusoo bandhignay inay tusaale u wada noqoto dhammaan degmooyinka kale ay ka wada faa'iideystaan. Runtii qorshahayaga sanadkan iyo sanadihii tegayba waxaa ka muuqday xagga percentage-ka qorshaha kharash ama maaliyadeed aanu isticmaalayno in 50% aanu ka dhignay horumarinta caasimadda magaalada Hargeysa. Runtiina ay adag tahay institution halkan fadhiya iyo ku aan fadhiyin midnaba, mid bareefad iyo mid kaleba, runtii institution inaanu jirin saan dareensanahay 50% dakhligiisa u wareejiyey amba ugu talagalay inuu geliyo horumarin wax la idhaahdo. Percentage kale shaqaalaha, mushaharka, howlsocodsiinta, waxaasoo dhan, kharashaadka aan la arkahayn amba unforeseenka la yidhaahdo, waxaasoo dhan waa 50% wax iyaguna ka yar. Intaasaan doonayna inaan dee aada u weeleysaan degmada runtii ugu dhaqaalaha liidata amba ugu dhaqaalaha yar. Haddaan ka soo qaado boqolkiiba dee inay wax yar helayso, wax Hargeysa iyo Borame iyo Berbera loo barbar dhigi kara aan ahayn, ay tusaale ahaan $1 milyan ay sanadkii qorshaheeduba yahay, hadday 500,000 horumarinta u leexiso degmada yar ee D-da ah amba C-da ah, runtii wax weyn bay u noqonaysaa. Dee intaasaan doonaya la wadaagno magaalada Hargeysana. Dee kusoo dhawaada mar labaad tababarkaasna aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Agaasimayaasha iyo madaxda kale wasaaradda ka socota arrimaha gudaha garbahayga taagan iyagana waa u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay usoo agaasimeen, u maamuleen, iskugu keeneen degmooyinka dalkana. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tababaradan oo kale waa u baahannahay, inkastoo dee Hargeysa mashquul iska tahay oo malaha exposure visit waxaa la yidhaahdo amba inaan dee magaalada ka yar baxno oo magaalooyinka kale lagu qabto sida Berbere iyo Boorame iyo Laascaanood iyo dee ama Burco iyo haddii dee lagu qaban lahaa annaga inoo ahaan lahayd dee exposure visit waxaa la yidhaha, amba dee fasax amba dalbarasho aanu u tegi lahayn gobollada kale. Dee wasaaraddeydana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.